Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada axbaabi filah, dhammaantiin waan salaamaya meel kasta caalamka igala socotaan. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, gadaashoodna aan nama fidneeyo. Axbaabi filah, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaa wadaa qisas laga arkay, hal qiso weeye, qiso laga arkay Suuratulbaqara. Maasha Allah tabaarak, waa qiso dhammaanteen axbaafila wada anfacaysa, waa qiso qalbigayga taabatay axbaafila. Idinkana waxaan rajeynaya inaa wax badan ka faa'iidaan ee layg fara badan axbaafila ii saara si walaalo badan u gaaro uga faa'iidaystaan walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada axbaabi filaah. Axbaabi filaah, Suuratulbaqara waa suurad cadiima, waa suurad aad iyo aad u qiimo badan, waa suuradda aayadda Qur-aanka ugu weyn ee ku jirto, waa suuradda Qur-aanka Kariimka ugu dheer axbaabi filaah, waa suurad cadiima ah. Ismullaahi alacdam ayaa ku jiray dhaha culimadu. Sidoo kale labada suurad, labada aayadood oo Suuratulbaqara ugu dambeysa waa aayado cadiim ah oo ummadda Nebi Maxamed Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey axbaafila, oo Nebigu uu yiri qofkii habeenkii akhrista way ku filan tahay. Maxay uga filan tahay? Wax walbay uga filan tahay axbaabi filaah. Insha Allah kafaa Suuratulbaqara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahdaa akhrista, akhrista, marar badan bay soo aroortay axbaafila. Xadiisyada ugu mashhuursan wuxuu dhahaa nabiga calayhi salaam: Suuratulbaqara akhduhaa baraka, qaadashadeedu waa barako, ka tegitaankeeduna waa hoog iyo shalayto. Qofkii akhristana sixir iyo dhib iyo shayaadiin midna ma karayaan. Marka axbaafila, gurigii lagu akhriyana Suuratulbaqara lagu akhriyay 3 beri shaydaan ma soo geliyo, shayaadiintu way ka cararayaan axbaafila. Marka maxaana loo kaga baahanya gurigeena, guryaheena inaan Suuratulbaqara kula dadaalno? Qisadan baa ka baran doontaan axbaafila. Waa qiso aad iyo aad ii taabatay axbaafila, oo guryaheena dhan sidaas weeye axbaafila. Ka faa'iidaysta marka qisadan, siina shargareeya si walaalo badan u gaaro uga faa'iidaystaan walaalaha qaaliga ah. Axbaabi filaah, Suuratulbaqara waa suurad cadiim ah, dhammaanteen wada baahannahay. Haddaad taqaanin akhriso, haddaadan aqoonsaa ku baran lahay falankeeda gala insha Allah. Dhammaanteen walaaliya waa wada baahanahay. Suuratulbaqara waa suurad barako, barakada Ilaahay aqliga iyo maskaxda iyo dhiigga iyo dhuuxa iyo ilmaha iyo guriga iyo reerka iyo meeshaa joogtid buu Ilaahay kuu barakeynaya, oo Ilaahay subxana watacaala barakadeeda kuu siina. Bal arka qisadan axbaabi filah. Qisada axbaabi filah waxaa ka sheekeeyay sheikh. Shiiqan wuxuu yidhahday masaajida imaamka ahaa ayaa waxa ii yimid buu dhahaa nin. Ninka wuxuu igu yidhahday: "Shiikhow, gurigaygii baan kasoo cararay." Wuxuu dhahaa: "Ilmahaygii iyo xaaskaygii bahalla ayay ii noqdeen, adduunka ayagaa ugu nimcahay, gurigayga kuma raaxaysto, bannaanka ayaan uga soo cararaa si aan ugu soo nafiso, meelahaasaan aadaa, markay seexdaan ilmaha iyo xaaska ayaan gurigii tagaa oo markaasaan nastaa. Shiikhow, maxaa sameeya? Ma arki karo reerkaygii, ilmaha buuqooday, ilmuhu waa ilmo dhib badan, qaylo badan, islaantu waa islaan khilaaf badan." Waa wuxuu yidhaahday: "Gurigaygii kuma raaxaysto dha, waa ka cararaa, meelaha kale ayaa nafis ka raadiya. Maxaa shiikhow sameeya?" Shiikhu wuxuu yidhahday: "Gurigaaga Suuratulbaqara ma ka akhrisa ayaan ku idhi." Wuxuu yidhi: "May, weligayna kama akhrin, mana ka akhriya haddana." Wuxuu yidhaahday: "Haddaba gurigaaga shayaadiin baa ka buuxda, ilmahaagii shayaadiin baa qabsatay, xaaskaagii shayaadiin baa qabsatay. Waxaa falankeeda gashaa sidaa Suuratulbaqara gurigaaga uga akhrin lahayd. Kuma lihi xafiis ku akhri, kuma lihi maxaa masaajidka ku akhri, kuma lihi meel kale ku akhri, ee gurigaaga dhexdiisa beydkaaga ku akhri." Axbaafila, dadku waxay dhahaan qur-aan baa akhrisay, siiba ragga, qur-aan baan akhrisanay. Qisada waxaa ka baran sida sheikhu sheegay axbaafila inay meel kale qur-aanka ku akhristaan. Markaas meeshaa qur-aanka ku akhrisay meeshaasaa barakoobaysa axbaafila. Gurigaagii markaa qur-aanku aada ku akhrin, gurigaaga barakadii ka guuraysa, shayaadiin baa kasoo buuxsamaysa. Marka ehlul qur-aan tahay, meesha qur-aanka ku akhrinaysa gurigaaga ha noqdo walaalayaal, insha Allah ku dadaala. Siiba ragga masaajidda meelahaas kusoo akhristaan shaqada oo kale. Guriga markaa joogtidna waxoon qur-aanka ka akhri, oo haddii dee waqtiga ay helaysid, aysan ahayn xaaska iyo caruurta maxaa sheeg iyo xalaqaatul qur'aan guriga ha lagu sameeyo axbaafila. Wuxuu dhahay: "Gurigaygii maalintaasaan bilaabay qur-aanka, waan aqaanay, kamana akhrin jiray gurigaygi. Maalintaasaan bilaabay inaan Suuratulbaqara Gurigay ka akhriyo guri. Markiiba gurigii baa isku sii daayay, gurigii baan tegay, xaaskii caruurtii baan u yeeray, Suuratulbaqraan ku dul akhriyay, biyo ayaan ku masax, maxay sheeg, ku tufay, maxay ku afuufay Qur-aankii. Kadib biyihii baa ilmihii siiyey, ilmihii baa ku seerseeriyey xaaskii. Aniga wuxuu yidhaahday biyihii baan cabay. Markaan dhameeyo suuraddii, wuxuu dhahay gacmahayga ayaan saddex jeer ku iri suuraddii, kadibna jirkayga ilaa madax ilaa lugo ayaan mariyey buu dhahay. Alxamdulilah, waxaa dhacday buu yidhaahday maalintii koowaad inaan ku dul akhriyey, maalintii labaad inaan ku dul akhriyey sidii oo kale, maalintii saddexaad sidoo kale inaan ku dul akhriyey, maalintii afraad sidoo kale inaan ku dul akhriyey, maalintii shanaad sidoo kale inaan ku dul akhriyey, maalintii lixaad inaan ku dul akhriyey. Bilo markaan wado buu dhahay oo nimco, wuxuu yidhi gurigaygii aan wada farxad noqday, ayaan shiikhii mar kale masaajidka isku aragna. Wuxuu igu yidhi, "Iiga waran suuraddii, maxaa ka faa'iide?" Waxaa idhi, "Shiikhow, khayr Allaha ku siiyo." Shiikhii baa dhahay, shiikha sheegaya qisada, shiikhii wuxuu igu yiri buuri ninkii, "Khayr Allaha ku siiyo shiikhow, ilmahaygii waxay noqdeen ilmo cusub oo hadda dhashay bay ii noqotay, xaaskaygii xaas cusub bay ii noqotay, hadda inaa hadda mid cusub bartay bay u malaynaysaa." Wuxuu yidhaahday reerkaygii wuu isbedelay, reer kaluu noqda, ilmahayga ilmo degan, ixtiraam leh, waaridnimo iyo aqoonsan, degan, gurigayga waa ku raaxaysaa, banaanka wuxuu yidhaahday kuma daaho, isla markiiba kasoo carara, waa u xiisaa ilmahaygii. Awalna wuxuu yidhi uma xiisi jiray, waa kasii carari jiray. Marka wuxuu yidhaahday, "Shiikhow, khayr Allah ku siiyo, waxaan ka tiiraayoonayaa oo," wuxuu yidhahdaa, "ka shalaytamayaa intaas inaanan Suuratulbaqara fadligeeda aqoonin, inaan khayrkan nimcada ku jiro inaanan aqoonin, ee adiga Ilaahay subxaana watacaala i waafajiyey inaa adiga igu baraarujiso, khayr Allah ku siiyo." Wuxuu yidhi ninkii reerkayga wuxuu noqday reer cusub, weliba wuxuu kusii daray xaaskaygii waxay noqotay xaas ii khaadimta, awal uma khaadimi jirin miyaa axbaabi filaa, ma garanaayo. Wuxuu yidhi xaaskayga xaas wanaagsan bay noqotay, ii khaadimta, khilaafkii iyo buuqii wixii dhan meeshii way ka baxeen. Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Axbaabi filaah, guryaha marka waxaa laga baranaya, uu leeyahay sheikhu, waxaa laga baranaya, axbaabi filaah, qisadan, guryaheena markii Suuratulbaqara aan laga akhrin shayaadiintii way degayaan, ilmihii shayaadiintii baa yeelanaya, ilmo dhib badan, qaylo badan, mushkilad ayay noqonayaan. Xaaskii sidoo kale, ninkii sidoo kale uma dulqaadan karo, waayo qof macni asaga laftirkiisa shaydaanka ka xijaabay ma ahan, waa qof dulduleeladii la ila Qur-aan ma akhristuu dhahay. Marka axbaabi filaaba halkaasaan ka baran karnaa. Sidoo kale dadka maaragtay sameeya tarbiyadda waxay isbarbar dhigaan awlaadda Islaamka iyo awlaadda gaalada, ilmaha gaalada, ilmaha Islaamka, ilmaha gaalada, ilmaha Islaamka iskuma dhowaa, farqina lama dhex dhigi karo, waayo shaydaanku Islaamku u dhaartay, gaal uma dhaaran. Ilmaheena shaydaanku ugu soo juqeynay. Adiguba arag salaadaha xiliyada maaragtay munaasabka ah ee xiliyada Qur-aan haddii akhrisanaysa, ilmaha way ku dhibayaan, axbaabi filaa, inaa adigu iyagoo hurdo aa samaysatid ma ahane. Marka walaalaha qaaliga ah, guryihii markii haddii Suuratulbaqara laga akhriyo, shayaadiinta way ka baxay, ilmihii ilmo degan bay noqonayaan. Hadda ka hor qise aan kasoo sheekeeyay, gabar waxay igu tiri, "Faadumoy abaayo, Suuratulbaqara markaan bartay, intaana baran ka hor biilkaan qaadan ayaan kala anigeen odaygayga waa kala fogeyn, mar walba waa isku dhici jirnay, buuq iyo qaylo." Waa kasoo sheekeeyay, axbaabi fillah, inaa dhegeysatay laga yaabay. Waxay tiraahday gabadhaasi, "Suuratulbaqara, Faadumoy, markaan bartay, wiilkii wuu isbedelay. Sawjkaygu wuxuu ahaa dadka," wuxuu yidhi, "aroosyada iyo waxaas aada buu ahaa," bay tiri. "Wixii dhan uu iska daayay, masaajidka iyo wuxuu ka dhexeeyaa," bay tirahday, "shaqada iyo guriga uu ka dhexeeyaa," bay tiri. Sidoo kale waxay tidhaahday ilmahaygii waa ku tufa, ilmo degan oo caqli badan ba ii noqdeen. Wixii kale ay tiri saddexaad waxay ahayd firiijkayga, tiri gabadha qurbahay joogtay, iyo khaanada cuntada gashta waa ku tufaabay tiri. Ilaahay wuu noo barakay. Waxay tiri firiijkayga cunto kama dhamaatay, biilkaa qaadan jirnay baana qaadanaa, wax noogu hal shilin nooguma darsamin bay tiri. Odaygayga mushaarkiisii buu qaataa. Waxay dhahday lacagtayda lacag maa noo soo hartaa, gurigayagii wada barako, annagii waxay tiri barako, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay tiraa, "Faadimoy, ma joojiyo Suuratulbaqara, hal maalinna ma joojiyo. Waxaan ka baqaa inay isii jiitaan oo barakadan iyo khayrkan aan ka dhex baxo oo aan suuradiisaa ku joojiyo aan ka baqa." Waxay tiri xilliga macduurka xataa ma joojiyo. Oo culimada markaan weydiiyey, gabadha xaaraan kama ahan Qur-aanka markii la yiri kitaabka unbaa iska ilaaliy, saan ku akhrin lahaabaa falkeeda galaabay tiri suuradda. Alxamdulilah, waxay tiri ma joojin intaas. Ilaahay subxaana watacaala baan iisalo siiyey. Maalintii waxay tiri Facebook baan ka arkay bay tiri sheekh ka sheekeynaya dhibaatadii i haysatay, Ilaahay baa ogaabay, Ilaahay iiga saaray Suuratulbaqara, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, qiso kale, maamo oo samaysa sanaca Soomaaliga, axbaay filaah, dadka ka samaysa dumarka iyo maxaa sheeg dhirta iyo malabyada iyo gadda.
Aa isnaqaano maamada, maasha Allah, waxaa isku baranay waxaas maalin aan gabar u raacay, waxa u tagnay, axbaafil, ayadoo qur-aanka dadka ku akhrinaysa, kitaab weyna halka u kala furan, qofka caloosha qur-aanka uga tufaysaa, meelaha dumarka oo kale. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay bay u baryaysaa. Casarkii oo kale, xilliga dadka qabato waa casarkii. Casarkii markii salaada casar la tukado, 30 daqiiqo kale sii fadhida, adkaartii qur-aan akhrisanaysaa. Maalin baa marka, maasha Allah, waxaan ku yidhaha, "Maamo, maasha Allah, qof ehel qur'aana tahay, haa, qur-aanka aqriya, maasha Allah." Waxay marka maalintaa way soo dahday, intaa magaalada ku maqnaa bay tiri, "Maamo, waxaan soo akhriyay," bay tiri, "Suuratulbaqra, Suuratu Aali Cimraan, Nisaa dhexdeeda meel intay i tustay aayaddaas anoo maraya ayaan soo laabtay, guriga soo galay," bay tiri. Maasha Allah tabaarak. Maamadaas waa maamo sanaca Soomaali samaysa. Maamada 90% axbaafilaa qofka cabana weligay ma arag, waa lagu caafimaadaa. Waxyaalahii Ilaahay kow Ilaahay bay kaalmo weydiisataa, "Ilaahayo, qofkaan caafi." Qur-aan bay ku akhrisaa. Waa maamo ehlul qur'aana, ujeedin xaafid ah, maasha Allah tabaarakallah. Axbaafila, qur-aanka Ilaahay wallahi waa barako, Ilaahayna wuu u barakeeya meesheeda. Dadku saas ugu qulqulayaan, waa yaabaysa markaasa dadka dhan isku sheegaya, "Maamada waa ku fiicnaanay." Maama sirta ka dambaysa waxa weeye barakada qur-aanka Ilaahay iyo shifaagiisa. Ilaahay baa inoo sheegay inuu shifaay. Dadka sanacada sameeyo waxaas xataa salaaduhu way ku yaryihiin, iska daa qur-aan akhris. Maamada maamo aad u cibaado badan, qur-aan akhris waaba ujeedaanba. Saacado yar ay magaalada ku maqneed waxay tiri, "Waxaan soo akhriyay Cimraan, Baqra iyo Nisaa baa soo akhriya haaf." Maxaa walaalaha qaaliga ah isleedihiin? Maasha Allah, maamo xafdisan qur-aanka kariimka ah. Aad bay maalintii aan uga sheekaysanay khatamaadka qur-aanka maalintaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Sheekh Cabdirashiid guruubyadiisa ay weydiisay, maalin dhanaa sheekaysanayna, maasha Allah tabaarak. Marka sirta ku jirta, axbaabi filaah, maamada dadku waxay dhahaan, "Maamada maxaa ka doonaan?" Sarcooyin kale waa arkay, maamada saas way dhahaan, laakiin waxaan dhahaa sirta ku jirta maamada waxa weeye inay tahay ehlu qur'aan, qur-aankii Ilaahayna dadka uu Ilaahay ugu kaalmo weydiinayso. Qofkan qur-aanka ku akhrinaysaa, meesha laga hayay bay maxasha qur-aanka uga tufaysaa, "Ilaahayow, Ilaahayow, qur-aankaaga dartiis qofkan ku caafi." Ilaahay bay baryaysaa intaysan qofkiiba maxay sheeg aysan fiirin maxay sheeg daawadiisa, axbaafila. Marka maasha Allah tabaarakallah, qur-aanka Ilaahay waa wada daawo, qur-aanka Ilaahay waa shifaa quluubta ku degaysa. Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu barakeynaya gurigaaga, ehelkaaga, reerkaaga. Sida gabadhaasi samaysay, meelihiina cuntada gashataan ku tuftaa, guryihiina ku tuftaa, sariirihiina ku tuftaa, shayaadiinta guriga ka baxaysaan marka akhrinaysaan daaqadaha fura, insha Allah. Walaalayaal, ka faa'iidaysta. Ninka waa ujeeda reerkiisu suu ahaa, cadaab adduunyuu ku jiray. Waxaan ka baranaynaa xadiiska nebigu muxuu ahaa? Suuradda qaadashadeedu waa shalaytiyo hoog. Adduunka dhibaatadaasa ku jiraysaa. Waa ujeedaa ninka dhibaatadu ku jira, gurigiisiibaa naar un ku noqday, wuu ku raaxaysan lahaa adduunka. Ilaahayna markuu Suuratulbaqra akhristay muxuu uga dhiga? Raaxatulbaal, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka saasaa loo baahan walaalayaal, dhammaanteen guryaheena meel kaste qofkaaga maxaa lamaanahaagu hadduu kugu buuqbuuqo, dhibaato ku keeno, Ilaahay qur-aankiisa uguta, Ilaahay ku baray qur-aankiisa, insha Allah ka faa'iidaysta walaal. Khayr iyo baraka idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.